Geeli baa ku yar baa lagu daro, geeli bay soo heleen. Waraabo sumaysanoo geel jira sumeeyeen baa geeli soo dhex galay.
Soo dhex galay.
Marka hal buu ku dhegay.
Dhab.
Abu Xasan baa markaa ninkii odagaaba wuxuu yidhi, arudaa ka yar hashaa u daa.
U daa hashaa.
Kii yaraa baa ulka ka furfuray. Intuu ka bowdo mid kala qabsadaa, tuu qabsadaa waa dhacday, la wada samaysan waraabe.
Wuu samaysan yahay.
10 xabuu geeli ka dila waraabe.
Hal xabo, hal xabo adigu gana fiicnaan lahayd.
Halkaa xabaa loo deyn lahaa cun lahaa. 10 buu ka dilay.
10 buu ku dhigay.
Kale kaxayn guriga geeyey.
Sax.
Odayga ku yiri, war geeli aawo? Eesh qiyaas inaan noqon baad igu dartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin soo dhaweynaynaa meel walba aad joogtaan dunida dacaladeeda. Soo dhawaada ayaan idin leenahay. Runtii ma garanaysaa saaxiibayaal, waxaan rajaynaynaa inaad caafimaad qabtaan. Inta caafimaadka qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta xanuunsanna xanuunka Allah ka dulqaado, inta farxadda haysatana farxadda Allah u siyaadiyo, inta murugaysana murugta Allah ka qaado. Inta waa ducada iyo furitaanka barnaamijka. Aad baan idiin salaamaynaa. Waa aniga saaxiibka Yuusuf Xaybaro. Halkaad naga daawanaysaana waa Abwaangeesi Channel iyo Yuusuf Xaybaro Official. Ha nagu ceebeynina, dad waaweyn intaad iska dhigtaan waxa laydinkaga baahan yahay karamada ha naga qaadinina, sidaa naga dhaadeer wax lagu wada hadla maane. Naag weyn, nin weyn, oday weyn, habar weyn, wiil weyn intaad iska dhigtay sidaa naga aad iyo aad. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibka Yuusuf Xaybaro, soo dhawow.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada na daawan doona haddii Allah wadalow raalli ka noqdo. Sida saaxiibkii Abwaangeesuu sheegay, waa ninkii Abwaangeesi ahaa iyo ninkii odaga ahaa Yuusuf Xaybaro.
Aad iyo aad.
Channelada naga daawanaysaan waa Abwaangeesi Channel iyo sidoo kale Yuusuf Xaybaro Official. Maanta aniga abwaanka waxaan isugu nimi inaan idiin soo bandhigno dee intii rortaadaa kala hadlay.
Aad iyo aad, intaanaan kala hadlay.
Subscribe.
Ha.
Gambaleel yaro jag la siinayo.
Jag la siinayo.
Like-tii.
Commentiga anaa la hadlay waxaas.
War dadka
Dad waaweyn baa dhahaya. Hanugu ceebeenin aan ku yidhi.
Hanugu ceebeenin.
Ha, wax lagu wada hadlo waxaas maaha.
Arrinkaa kaaga daba hadli maayo.
Waaye.
Halka waxaan maanta usoo fadhiisanay inaan idinla wadaagno haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Waxaanu bilaabi doonaa filin la magac baxay Danley Dood Ma Taqaano.
Danley Dood Ma Taqaan.
Filinkaasi mudduu socon doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Jilayaal badan runtii oo wax ku oola ku jira, Abwaangeesi uu kow ka yahay, anigu laftarkaygu aan ku jiro filinkaasaan insha Allah haddii Allah wadal raalli ka noqdo aanu bilaabi doonaa. Oo runtii waa filin macno weyn soo gudbinaya oo dadka Soomaaliyeed markay daawadaanna ay kala dhex bixi doonaan nuxur fara badan iyo dadkeenu siday u nool yihiin buu filinku inta badan turjumaya. Danley waa laska yaqaana.
Aad iyo aad, aad iyo Way fahmayaan.
Way fahmayaan. Marka Danley Dood Ma Taqaana filinka magaciisa la yiraahdaa. Waanu idiin bilaabi doonaa insha Allah haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Labadaa channel baa kala socon doontaan, channelka walaalkay Abwaangeesi Channel iyo Yuusuf Xaybaro Official.
Xaybaro Official.
Marka runtii maadaama channelkayguna uu cusub yahay, inagii dee badda ku furnay.
Aad iyo aad, badda dhexdeeda.
Maanta berigaan joognaa.
Ha, maanta berigeynu joognaa, aad iyo aad.
Runtii channelkan waxaan ugu talagalay inaan ugu soo gudbiyo dadka Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed oo jecel baa jira.
Aad iyo aad.
Fankayga jecel. Inaan ugu soo gudbiyo taariikhdii fanka Soomaalida.
Aad iyo aad.
Runtii fankeennu meesha uu maanta maraya waad ogtihiin, xaalad adag buu ku jiraa. Si dib loogu celin lahaa halkii uu ka yimiday, si dadkan jiilkan dhallinyarada cusub ee hadda jirta ay fankeenna wax badan uga fahmaan, insha Allah waan uga faa'iideyn doonaa sheekooyin qurux badan oo runtii wax ku oola oo ku dhisan markaa wacyiga jira.
Aad iyo aad.
Baad runtii channelka haddii Allah wada liidmo aad ka daawan doontiin.
Aad iyo aad.
Inta badanna waxaan jeclahay waxa ay idinka faa'iidada idinku jirto anna faa'iida igu jirto inaan channeladaan soo gelino.
Aad iyo aad.
Muhiimadduna waxa weeye uga faa'iidee dadkaaga. Intaad kamarad soo hor fadhiisato macna ma samaynayso inaad waxaana dadkaaga faa'iido Ugu jirin.
Aad iyo aad. ugu jirin. Aad iyo aad.
Aad maanta oo dhan ugu turuglayso.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkaaga adoo wax wanaagsan usoo gudbin karaya, dee waa laga fiican
inaad waxaan usoo gudbisin waa laga fiican yahay.
Huuha inaad usoo gudbiso.
Aad iyo aad. Walaalkii asaga ku haystaa weli haddii laku reeyahay waa runtii Yuusuf Xaybaro, adoo wax wanaagsan soo gudbin kara maahan wax bilaa macnaa dadkaaga inaad usoo gudbisin. Runtii waxaan rajaynaynaa waxyaala haddii laku reeyahay sidaad noola socotaan mar walba aan usoo gudbino wax wanaagsan, wax bulshada markaa haddii laku roon yahay wax ka faa'iideen mar walba saan usoo gudbino ayaan rajaynaa welina inaan idin kugu soo gudbino. Filinkan aan bilaabanana oo idin sheegay walaalkii haddii laku Yuusuf Xaybaro, Danley Dood Ma Taqaano, macnihii waa filin ka turjumaya maanta dadka danyarta ah aynu haddii laku roon wax badan aynu haddii laku roon yahay marxaladda ay ku sugan yihiin aynu uga hadli doono. Maanta dadkeenu wax ma akhriyaan, laakiin waxbay daawadaan.
Waxbay daawadaan.
Sida aynu haddii laku roon yahay maanta dad badan oo haddii laku roon ganacsata ah ama haddii laku roon Ilaahay hanti siiyey dadka dhiban ay u ogaadaan ayaynu filinkaa dartii u sameynaynaa. Haddaba marka haddii laku roon waxyaalaha sida aad noola Waxa aynu soo gudbinayno oo ma garanaysaa mar walba nagu xirnaato. Waxaan idin leeyahay, haddaad awey nala joogtay, waynu kaaga mahad celinaynaa. Allaha ku sharfo. Sii share garee haddii lagu reeyahay barnaamijka si ay dad badan markaa haddii lagu reeyahay ay u arkaan ulana socdaan. Haddii aad nagu cusub tahana, dee waxa lagaaga baahan yahay si adaguna haddii lagu reeyahay ku farxad gelino waxa markaa micnaha nuxurka ku jira aanu soo gudbin aad noola socoto, rukumo barnaamijyadeena oo haddii lagu reeyahay waxa isku sahlaha ku fududaynaya waa sasakaraadka yarkaas, sasakare makare.
Subscribe.
Waka walaalkay baa sheegay, ha igu ceebeenina saa dhaha channelka haddii la kuuro channeladeenna sida Abwaangeysi Channel iyo Yuusuf Xaybaro Official si aad ula socotaan wax badan. Weliba walaalkay haddii la kuuron Yuusuf Xaybaro maanta haddii la kuuron yahay waa nin aa wada taqaaniin, maantay bulsho badan leh, dunida dacladeedana kala joogaan. Haddaba bulshada waxaa la rabaa meel waxay jecel yihiin dadku qofka ay ka helaan markaa barnaamijyadiisa meel gaara ay kala socdaan, ay kaga taxan yihiin ayay jecel yihiin. Maanta muhiimaddu maahan haddii la kuuron yahay channelkayga keliya Yuusuf Xaybaro hadduu kasoo muuqdo, haddii la kuuron mar walba aniga waxay la sameeyo, waxaa kaga sii ma garanaysa in kaga sii fiican mid isaga uu leeyahay inaad kala socotaan waxyaalaha oo soo saaray. Haddaba dhiirigelintu waa dhankeena, annaguna inaan wax soo saarno waa dhankeena. Aad iyo aad.
Khatar baynu.
Khatar baynu nahay, fartaynu ka xidhanaa, ma idinku ceebeynayno, ma idinku ceebeynayno.
Annagana nagu ceebanina meesha.
Ha, idinkuna ha nagu ceebeynina meesha.
Nina waaweyn ee halkaa fadhiya ee madaxa timaha kule sankaa ka dhididay biniaadanka Ilaahay abuuray.
Ha, dad waaweyn baynu nahay, dad waaweyn oo intuu soo fariisteen idinkuna adool kure intaa idin dhididaya, intaa adool kure idin wacyi gelinaya, maahan inaad ku ceebeysaan waxa idinkaga baahan yahay.
Aad iyo aad.
Runtii maasha Allah.
Howlanay saacaddaa shaqayna ku jirnaa.
Waynu howlana, saacadda shaqaynu ku jirnaa, waxaynu fadhinaa waa shaqo. Waynu soo diyaarinaa filimka, sisaynu usoo qoranaa, hadoolku intaas usoo jeednaa, ma garanaysaa, wax badan.
Insha Allah.
Aad iyo aad. Walaalkay intaa waxaa dheer qaaxiga andool kure heesihii hore ee andool kure qaaraamiga ahaa oo intaa idin soo xasuusinayo oo ma garanaysaa, maasha Allah, fanaaniintii qiimaha lahaa oo bartooda dhigayo. Fanku maahan khasab, maaha xoog, wax andool kure la khasban kara maaha, waa wax andool kure Ilaahay markaa andool kure qofka ku beero haybad, ma garanaysaa, fan soconaya wey ninkan. Aniga fan waxaad igu ogeydeen jilaa keliya aad noqdeen.
Ammaantaad ku fiican waad qiirootaa markaad amaanayso.
Aad iyo aad. Odaga haddii kure ma garanaysaa ammaan maahan iyo saaxiib, maasha Allah. Wallahi qofka wanaagiisa haddii kure bulshadan baa og maanta wanaagaaga iyo haddii wallahi waxaan saaxiib kugu faaninaya maahan, waa wax dadka dhan wada ogsoon yihiin. Qofka wanaagsan dadkun baa og. Xaybarow, maasha Allah, waa kugu dhiirigelinaya saaxiib taas, saaxiib aan jeclahay runtii. Saaxiibka wuxuu yahay baana noqonaysaa adiga maanta. Yusuf Xaybaro waa saaxiib wanaagsan, aniguna waxaan noqonaya qof wanaagsan. Marka saaxiibka hadduu saaxiib wanaagsan yahay, saaxiib wanaag, adiguna waxaad noqonaysaa qof wanaagsan. Laakiin saaxiibka hadduu wuxuu yahay saaxiib xun, adigana qof xun aad noqonaysaa. Haddaba mar walba waxaad noqonaysaa qofka kugu dhow ee saaxiibka ee la socotin siduu yahay aad noqonaysaa. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta saaxiibo wanaagsan inaan leeyahay, midba midka kale ka wanaagsan yahay, aanan marnaba ilaawi karin. Haddaba marka maasha Allah, odaga jilaadnimo keliya ku ogeydeen, waxaa arki doontaan isagoo haddii lagu horeeya baasha sii dabaalanaya, bahalka loo tumaya.
Heesiya.
Hilalawlaw hilalalaw hilalaw aye.
Subxaanaka ya cadiim.
Hilalawlaw
Walaalo, ninka mid baa jirta, dad badan oo igu xidhan. Waxaa jira barnaamij la odhan jiray Dhakhtarka Jacaylka.
Dhakhtarka Jacaylka.
Oo ahaa runtii barnaamijkaas oo dad badan oo igu xidhnaa ay dhegeysan jireen.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay barnaamijka Dhakhtarka Jacaylka hadda kadib si joogta waxaan uga bilaabi doonaa channelkan, Official Asxaabta
Aad iyo aad. Yuusuf Xaybaro Official. Aad iyo aad. Waa la soo nooleynaya, waa la soo celinaya, aad iyo aad.
Barnaamijku waan soo celin doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Wixii talooyina barnaamijka talooyin baan ku bixin jiray, commentiga ayay dadku igu reebayaan.
Aad iyo aad.
Talabaad wixii kale oo xataa tala annaga aan siinaysan laftarkayga Check baa noogu soo siinaysa.
Aad iyo aad. Halkaas noogu reebaysaan. Aad iyo aad. Wixii talo iyo tusaale ah waa laydinkaga baahan yahay iyo dhiirigelinta runtii. Haddii la kuu ma garanaysaa qofka inaa haddii la kuu yahay aad la taliso, walaal macaano oo sidaa yeel, sidaa samee, haddii la kuu waa wax weyn. Meeshaasaa khaldanaya, hala toosiyo inaad tirahdo waa wax weyn. Annaga inaadna toosisaan wax naga khaldan waan ku faraxsanaa, Allah idin sharfaan leenahay. Meeshan aan ku fiicannahay inaad tirahdaan waa haysaana, waa ku faraxsanaa, iyaduna waa dhiirigelin kare. Ma garan hanugu ceebeynayna leenahay, dad waaweyn baynu dhahaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Eesh qiyaas, sheekada eesh qiyaasa.
Eesh qiyaas horta ma kaaga sheekey?
Sheekada eesh qiyaas horta iga sheekee, maasha Allah.
La ilaha illa.
Sheekada bareefad hoos odag hoos si hoose iga sheekeeyey, maanta weydiin soo gudbinayna eesh qiyaas, haye.
Eesh qiyaasiga waxay ahayd, waxaa jira nin reer Burco oo runtii magac weyn buu lahaa, dad badan oo Soomaaliyeed noo yaqaaneen. Marka nin wuxuu ahaa miyigana degan, magaaladana degan, fartu ku xidhan yahay.
Farta ku xiraa.
Iska yar qaylaa. Markaa khamiisaha intuu qayilo habeenka khamiista jimcuhu soo geliyo, islaantiisa miyiga aadaa. Waa nin kelmadda markaa caan ku ahaa eesh qiyaasa.
Eesh qiyaas.
Marka ninkii waa iska qaylay.
Habeenkii guriga tago, markay islaantii xilliyadii dooman jiray bay qolqolka soo istaagtay. Qolqolka waxa la yidhahdaa deyrka guriga ku wanaagsan miyiga baa qolqolka la yidhahdaa. Qolqolka soo istaagtay.
Bisoo istaagtay.
Way eegtay, markaasay aragtay odaygoo toosh soo wata.
Soo wata.
Halkii qolqolka iska istaagtay odayga daba, markaasi gurigu dhinac ka dhaafay. Markuu la beegnaa bay ku tiri, "Ee hebelow, ee hebelow." Markaasuu soo noqo.
Soo noq.
Uu yimi. Markaasay tiri, "Yaayahay, caawa maxaa ku dhacay? Miyaad waalanta?"
Guriga waaba dhaaftay.
Eesh qiyaasag soo ifinay ifinay ifinay, miyaan soo guxnaa sida gaariga soo guxnaa. Odayga habeenka gurigiisa iska joogo, maalintii jimcuhu iska jiifay. Duhurkiiba dee dumarka miyiguna ma jecla nin hurda. Waxaa la doonaya xoolaha subax la kaxeeyo.
Dolkor hawshiisa dhinac ka galo oo
Nin xawl iska qiiliyo. Ma garanaysa.
Uu ka dhacay.
Yar hawlaysnana. Duhurkiiba diyaarad samada maraysa aragtay.
Bay aragtay.
Markaasay tiri, "Yaayahay, kac, asaagaan xilligaas halkaa diyaarada wadaaya."
Diyaarad babinaya, adiguna waa ii hurudaa.
Intuu madaxa la soo kacay buu ku yidhi, "Maxaa tidhi? Asaagaana xilligaas diyaarado samadaa duulinaya, adna halkaasaad ii jiiftaa, wax ma tarayo, soo kac." Markaas eesh qiyaas naanaa dhaan buu yidhi, kaa xilligaasaanu ciriyo dhultoona joogin.
Eesh qiyaas.
Marna geel buu doonay. Dabadeetna geel buu doono, uu nin sodogiyey lahaa. Geeli baa ku yar baa lagu daro, geeli bay soo heleen. Waraabo sumaysanoo geel jira sumeeyeen baa geeli soo dhex galay.
Soo dhex galay.
Marka hal buu ku dhegay.
Dhab.
Abu Xasan baa markaa ninkii odagaaba wuxuu yidhi, "Arudaa ka yar, hashaa u daa."
U daa hashaa.
Kii yaraa baa ulka ka furfuray. Intuu ka bowdo mid kala qabsadaa, tuu qabsadaa waa dhacday, la wada samaysan waraabe.
Wuu samaysan yahay.
10 xabuu geeli ka dila waraabe.
Hal xabo, hal xabo adigu gana ficnaan lahayd.
Halkaa xabaa loo deyn lahaa cun lahaa. 10 buu ka dilay.
10 buu ku dhigay.
Intii kale kaxeen guriga geeyey. Odayga ku yiri, "War geela aawo?" Eesh qiyaas inaan noqon baad igu dartay. Waay markaasuu yidhi, hal xabuu waraabi cuno suu marba ulugaga kaxaynayaan, warudaa, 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 10 buu dilay, eesh qiyaas buu yidhi.
Eesh qiyaas. Aad iyo aad, maasha Allah.
Markaa sheekooyinka eesh qiyaas aad bay u badan yihiin.
Sheekada eesh qiyaasa fartay ka xaranta.
Farta ka xidhan.
Fartay ka xaranta.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Saaxiibada waxaan kaga tegaynaa Nooli kulantee baan.
Annagoo isku duuban. Allah idin sharfo.
Guuleysta.
Guuleysta saaxiibayaal. Dhanka kaamiradu waa saaxiibkeen Axmed Cabdi Cadaawe, Allah idin sharfo, iyo saaxiibkeen haddii la ku ron Yaasiin, haddii la ku ron yahay, iyo saaxiibkeen haddii la ku ron yahay, haddii la ku ron ma garanaysaa Maslax, iyo saaxiibadeen, maasha Allah, haddii la ku saaxiibadeen baan mase walaasheen baan.
Walaasheen de.
Roodo, maasha Allah, waa la badan yahay. Dhag war kaamirada waa la iskugu tegay.
Waryahay.
Oo horta haddii sheeko culus in soo dhac meesha la gudbinayo, saa ku ogaada intaasaa kaamirada iskugu tagtay, ma garanaysaa?
Oo gadaasheeda fadhida.
Oo gadaasheeda fadhida. Saaxiibkeen haddii la ku ron Buraan, war waa la badan yahay. Rag badan baa meesha iskugu tegay. Marka waxaan leenahay anagoo isku duuban waxaan idin leenahay Allah idin sharfo.